Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa taa ABCD 1 2 3. Nacamankiyaa soo bixi rabo. Jakab nakab dhab. Maxaa ka ogtihiin? Waxaan waa la celceliyahay. Haddii la celcelinin macalaa taqaaniine, baashaha macal waa dhaaftaa ku dhahay zabasabsufafa waay. Magaca loo bixiyo ma laha, waa la celiyaa, xijaabkaa lagu celiyaa. Websofa ka rabtaba intee maraaya. Haa, maanta video wuxuu ku saabsan yahay elab tali. Talada keligay malihii, dhankiina kasoo haaya. Fadlan like-ta, commentka, subscribe-ka igu taabta, shacnigaygana ka sheekeeya. Ayaantaan dhiigayga wuxuu ku shaqeeyaa amaanta. Awal waxaan jeclaa jir jecelka, waxaan ku dareemi jir lacag in la isiiyo, hadiyad la isiiyo, maaragtay, hag iyo gabadheedii gaali dhaho. Hadda ani dhan hindi hindi. Qofkan waxaa u bixinaynaa Xanaan. Xanaan waxay tiri: saaxiibtay waxaa jiro nin ay guur isla gaareen. Mar kasta ninkan uu i arko gadaasheeda wuxuu jecel yahay in uu iga shukaamiyo ama hadallo habooneen uu i dhaho. Anina warka waan usoo gaabiyaa. Habeen waxaa dhacday ani ayada aroos in aan ku balanno in aan isku raacno. Maadaama saaxiibkeed uu gaari leeyahay, waxay tiri asaa kusoo qaadayo, anuu isoo marayaa, arooskuuna geynayaa. Haye baan ku iri, anoo weli farta wadnaha ku hayo oo og dhaqamihiisa. Wuu isoo doonay. Markii gaariga gadaal aan ka galay, wuxuu bilaabay inuu si qaldan iila hadlo. Uu xataa ii sheegay inuu i rabo, uu idhahayo is adkeynta iska daa, adaa dooqayga ah. Aniga maana u jawaabin. Anigoo saas ku jiro, wadnihii farta ku hayo, isdhahayo guriga gabadha maala aado, uu meel gaariga ku baakin gareeyey, gadaalu usoo jeestay. Wuxuu isku dayay in uu cajarkayga taabto. Waan iska celiyey. Waxaan ku idhi waan u sheegi doonaa gabadhaada, askartan waan kuu sheegi doonaa haddaa dhaqamahan iga joojinin. Wuu joojiyey, wuu iga aamusay, gaarigiiyuu sii waday. Ayadii baan u tagnay. Anigana hadal maanu kusoo qaadin wixii dhacay. Xalfadiiyaan tagnay, waqtigiiniyaan dhammaysanay. 2 maalin markii laga joogo, saaxiibtay way isoo wacday. Waxay ii sheegtay in ay guurkoodii hadda hore usii wadi doonaan oo hool iyo waxaas aana raadiyo. Waxaan igu tiri wax igaga farxad badan ma laha inaan nolol ku darsado hebel. Ma aqaano waxaan sameeyo, ma u sheegaa ama waan iska aamusaa? Horta waxaa dadka waxay dhahaan Soomaalida walaashaas ku mubtida seedigaas ku ceebeen, laakiin I rather inaa is ceebeeyo leevalahan markii la joogo, because gabadhan weli xaajigeeda ma noqonin, guri ma burburinaysid, because gurigii dhismadii aaba ku socoto maaha. Saaxiibteeda, whether she likes it or not, waa wici lahaa. Waxaan ku dhihi lahaa: abaayoy, yaa saaxiibkaa aniga uma bogin, saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan uu idhahay. Ama i aamin ama ha i aaminin, adaa lagu dhahaa. Ama gal guurkaas ama hadal galinne, adigaa iskale choiceka, aniga ma kugu judge garaynaya, laakiin saaxiib ahaan culeyskaas ah isaaran inaan kuu sheegaa rabaa. Dumar waa kuu aqaanaa, waxay ku dhahaysaa markaa ani hadda ii sheegaysid, mar hore maxaa igu sheegi weysay? Waad iga maseersan tahay naaya, adiga single baa tahay, anina waa lii guursanaya, maseerkaa kaa keenay. You don't care, you hear me? You don't care. You rather be saaxiib daacada oo qofka wax kastoo kusoo siyaado ama xumaan kusoo socoto u sheegta, intaa noqon lahayd saaxiib aamusta, guurkaas intee gasho hadhoodi ka shalaaytanta, aada usoo fadhiisatid, aad tiraahda hadhoodi: "Wallaahi saaxiibey, intaada guursan ka hor saani saani saano igu sameeyey, waan kaa xishoonaya, xiriirkaaga maana rabin inaa burburiye." Markaasaa waxaa noqonaysaa shaksiyad xun, markaasaa noqonaysaa qof ka xun guulaheeda. Ma fahantay? Because adoo badbaadi karto, adoo nolosha u fududay karto, aabahoshaas ka riday. Waxaa lagu qaataa habeenkii adoo comfortable ku seexato, ama ha ku goyso ama ha ku aaminto, choiceka ayadaa iskale, laakiin waa farta inaad ka saartid. I don't care, ani fartaa ka saalaale. Waxaa dhihi lahaa: dhegeyso, listen to me, my friend. Horta maalintii arooska saana igu dhacday, waan ka xishooday inaan kuu sheego, laakiin maanta markaa ay tiri guurkan horaa u wadaa oo hool iyo balaayaa raadsanaa, walaali gacayso intay goorgoor tahay, ani ninkaan uma bogin, saani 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 saanu dhahay. Haddaa iga hor keentidna waa ka hor caddeynaa. Haddaa asaga aaminaysid, haddii ana ay aaminaysid, aday ku jirtaa. Haddii qof maskixiyan taam ee tahay, Way dhegeysan doontaa hadalkaaga, way cabiran doontaa, waxayna noqon doontaa qof ninka fiiriso agshimihiisa, baadi goobto, wixii raadiso, dan wixii caddayso, ama adiga markaas dhahdo waa saxsaneed, ama kuula imaata caddeyn kale oo ah walaalay ninka waa baaray, waxaa sheegaysana kuma arkin, saaxiibtinimadeena ha haleenin, ani waa galooyaa. Markaas at least xataa si fiicanaa u jiifanay. Marka ani taladeeda taas waa isku dhex tuuraa ku dhihi lahaa, sheeg wuxuu kugu sameeyey, waaba ku qaldan tahay. Maalintuu ani saas igu sameeyo gaariga maba kusii jiri lahayn. Nin ani intuu soo jeesto cajarkayga cantuugaa. Horta anigi marii sheegay saaxiibaa best friend la ahay booliiska, mogtiin waa ii fududahay. Halkaas dad isku haysta haddaan arko, shaqaday ma aha, ma tegaay ani maraasahay, laakiin waa waca ogaal, excuse me, waxaan taaganahay road hebel, nin inaaga halkaas isku haysto, hadhoodii don't tell me maxaa usoo sheegi weysa CCTV CCTV kamerada kaa aragnay, haddaba kasoo gaar, jaqaladuu ka garaacoyaa ama wuu dhow yahay. Thank you very much. Lacag ma ugu fadhisaani, waa bixi lahaa walaa askartaa wici lahaa, isla markaas waxaa dhihi lahaa he want to sexually abuse me, inuu cantuugu rabay saaxiibteeda markaas ha ku qaracanto. Waaba ii aamusee, nafsadaadaaba halis gelinaysaa, qofku cantuugisaa gaariga ugu sii jirtay. What's wrong with you? Telefoonka maxaana loo siiyey? Waagihii ma aha taarki iyo heblaayo qofkaas ii wac iyo magaalada laga wici jiray. You call from here emergency, xataa inuu ku ogaado ma aha. Dhag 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 dhag, waa aamuse. Dambi baaris anaan iisoo bartee. Numberka haddaa wacdid and you don't even talk, locationkaaga way helayaan, way ku imaanayaan, way ugu macaan tahayba haddaad hadlin. Waxay dhahayaan qofkan situation adagu ku jiraa, ambulanceta iyo booliiska iyo fire brigadeka, kuwa dabdamiska, waxa dhan waa isu soo daraayaan. Come on. Anyways, ani halkaas kusoo gabagabeeyey. Waxa fashil, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Hadday ku aqbasho oo saaxiibtinimada wado, alxamdulilah, naa aqli leh waay. Hadday saaxiibtinimada saas kusoo goysana, bahal caabuday ahayd, is alright. Qofka kaleete, qofkan waxaa u bixinayaa Ruqyo. Ruqyo waxay tiri: waxaan jiraa 24 sano, waxaan ku noolahay Soomaaliya. Waxay igu qaadatay sanado badan in aan shaqo helo. Shaqadeeda zaa'id aanu jeclahay, lacag fiican bay isiisaa, waa shaqo dowleed. Way adag tahay shaqo dowlad sida lagu helo. Ninkii aan u shaqeeyo wuu wanaagsan yahay, laakiin mar dhoweyd baa dhibaato dhacday. Dhibaatadaasoo dhex martay asaga iyo gabar kaleetoo meesha ka shaqayso. Gabadha way report garaysay oo waxay u sheegtay dadka asaga ka sareeyay. Maalin buu isoo wacay oo jimco ah oo shaqo ayna jirin. Wuxuu igu yiri meel hebel ii imow, dan baan kaa leeyahay. Waan yaabay, laakiin maadaama uu booskeyga yahay waa ku qasbanaa inaan u tago. Meeshii markaan tago wuxuu igu yiri waxaa rabaa in aa been ii sheegtid, beentaas aa ii sheegtidna waxaan kugu sii doonaa $50,000, shaqadana waan kuu kordhi doonaa oo meel saraan kusii geen doonaa. Markaan ku iri beentaa rabtid inaan sheego maxay tahay, wuxuu igu yiri waxaa rabaa in aad tiraahdo maalin hebel anaa la joogay hebel, waxaasna kuma dhaqaaqi karo. Waxa maxay yihiin? Gabadha waxay igu dacweysuu yiri in aan isku dayay in aan faraxumeeyo. Waxaan rabaa in aa ii noqotid qof aan dhihi karo waa la joogay meeshaas, maba jooginba. Aniga lacagta waan rabaa oo nolol adag baan ku jiraa oo waalidkaygii dadkayga lacagtaas wax badan baa ugu qaba karaa, familkayga nolosheedana way bedeli kartaa. Waa garan kartaa $50,000 oo maanta lagugu siiyo Soomaaliya wax badan bay kuu goynaysaa. Isla markana ma rabo gabar dumara sida aniga camal ah in aan xumeeyo. Ma aqaano waxaan sameeyo. Ayada saaxiibteyda ma aha, mana ogi ayada runta inay sheegayso. Ma aqaano waxaan sameeyo. Labada dhinacba waan rabaa in aan sameeyo. Lacagta inaan helan waa rabaa, gabadha inaan xumeynina waa rabaa. Hadday saaxiibteyda ahayn, dhib maa ku jiro haddii aan u jiibiyo ninkan? Qof fiican ma tihid, because meesha waxaa kusoo qortay ayada saaxiibtay ma aha, so inay run sheegaysa maxaa ka ogahay? Waxaa laguu qaataa qofka yiri waxaana lagu sameeyey oo dhibaatada sheeganaya oo dhibanaha ah in aad aamintid intii aad aamini lahayd qofkii ay wax ka tabanayso, because qofkaas oo dhibanaha hadduu xataa been sheegayo, niyaddaa waxaa ku dhisan kartaa dhibanaha aliis rabay inaa saacideeyo, sax? Markii aad tiri ma ogi in ay run sheegayso, Ani dibaa cantuufteeda ulaqay. Waa ogahay inaa lacagtaas qaadanayso, waa ogahay lacagtaas inaa qaadanayso. Haddee talo laakiin wax ku datarayso oo qof fiican aad tahay oo Ilaahay aad ka baqaysid, wax aada joogin inaad ku markhaati furto, inaad ku markhaati furto diiniyan lama ogolo, mana wanaagsano, aakhiradaadana uma wanaagsano. Noloshaana lacagtan aad dhehaysa 50,000 wax badan bay kordhisaa, waa lacag somehow xaaraan ah, because waxaa lagu siiyey qof in aad dhibkiisa beenayso. Maskaxdaada hataa isticmaal. Qof markuu ku imaado uu ku yiraahdo 50,000aa ku siinaa, ani been ii sheeg. Akhliga qof kale waa inuu ogaadaa qofkan lacagta wuxuu u bixinayaa wix uu sameeyey, because hadduu guilty ahayn ma lacagu kusii lahaa, ma aduu kusoo raadi lahaa maalin Jimca ah? Maxaa isku indhatiray? Waa ujeedaaba, waaba clear gabadha inay dhibano tahay. It's very clear. You don't have to inaad tiraahdid inay run sheegayso see ku ogahay. Energygaas muu gelin lahaa in uu raadkiisa qariyo? No. So ani waxaa ku dhihi lahaa, ma rabi lahin adiga inaad booskaas gasho maanta. Ayada waa tomorrow adigay noqon kartaa. Meeshaa ka shaqeysu gabadhan ay ka shaqeysaa oo ku bartay uu waxaas ku damcay inuu ku sameeyo. Maanta asaga haddaa u hiiliso oo lacagtaas aa qaadato, tomorrow aday kaa jeebanta, rakaat wuu kaaga dhihi karaa. Xataa wuxuu dhihi karaa, "Nayaa, ceel macaanka soo meel dheeraa geyso, soo sikinayaa, 50,000aa iga qabtaa, waa sheegaa wallaahi inaa ii ceeb qarisay, haddii kale waa ku dhadhaminaa." Rakaatu adi xataa kugu qabsan karaa. Maxaa adi maxaa kaa siiya? Shaqaa haysataa, 24 lay jirtaa, nolol hadday kuu bilaabatay. Afaarahan ka bax, afaarahan ka bax. Ninkaa waxaan ku tiraada, "Listen to me, lacagtaadana ma rabo. Faqsigaa sameysay, Ilaahay ha kaa ma aragtay dembi dhaafo, gabadhaas cafis weydiiso, inqaabtaada qaado. Adeer, haddaa ani maanta kuu hiiliyna, tomorrow anaa booskaas igeynaysaaye, amaanka igu dadaal, amaanka igu dadaal. Ignore garayba haddaa xataa ka baqaysid. Nyam telefoonka ha ka qabanin, xal kale asaa raacsanayo." Yaa see ku ogaya kulaha inay run sheegayso? Waa naag dhan nin u tagtay maalin Jimcaa uu ka dhaadhacsiinayo, "Been iyo sheeg, adaa kula jooga dheh, 50,000aa ku siinaa." Caddeynta kalaa u baahantaa maxay tahay? Anaani dhahay lacagtaa qaaday adi. Aniga energy gacmihiaaba ka dhiidadaba. You're taking the money, trying to piss me off. You're taking the money. Waxaa rabtaa inaa iska dhigteed qof oo nice ah. No, low key evil yaraa kugu jiro. Soo toobadkeen intay goorgoor tahay. Dhaqan yara ayaantaan leeyahay ani dadka saa camal ah emailaa nafta ooga qaadaa. Maalin kasta oo kusoo email garaa, "Naa lacagta maa qaadatay? Naa lacagta maa qaadatay? Naa lacagta maa qaadatay?" Haddaba sida hore ma ihi. Qofku markuu sii weynaado wuu sii wanaagsanaadaa lahaa, laakiin ani boolashaaba iga sii furfurmeenba. Maalin kasta messagea kuu soo qoraa, kan shaqada kaaga soo qoraa, kan hooyadaya kaaga soo qoraa, kan aabahaya kaaga soo qoraa, keegayga caadiga kaaga soo qoraa, kan aa ugu talagalay confessionkiiba iyo waxaan inaa igu soo qortina kaaga soo qoraa, Cabdinaasirkiisaa kaaga soo qoraa, mid kalaa samaysanaa. I will hunt you. Honestly, I will hunt you. I hate, it's like sheekadii Anfac camal. Waan aamina ani hiili hoo u galay. Haddii xataa la dhahay wixii ma jiraan, at least waxaa ku seexana anoo og abaayo Soomaaliyeed oo markaas dhibkeeda sheegatay inaana ku fiirsanin. Adi marka waxaa rabtaa qof dhan dhibkiisa ujeedtid dhibka in lagu sameeyo, because lacagaa la rabaa in lagu qariyo inaad lacagta qaadatid. Cool. Anywho, intaa kusoo gabagabeynaya. La taliya gabadhan, don't take the money. Maanta maxaa waaye? Markaa videogan duubaayo waa 8. By the time aan soo saaraya maalintay tahay ma aqaano, laakiin I'll message you starting from tomorrow. Starting from tomorrow, when I wake up and I'm going to work, I'll message you. I'll message you. Right way. Okay. Qaraabada lagu salaama. Peace and love. Boolasha, be careful. Horta Soomaali boliiskiisa ma leeyahay number la wici karo? Ya, ma leeyahay boliiska? Iisoo sheega. Meeshaan dadka ma ka dacwey karaa?
Instagram iyo Snapchat xataa dadkaa ka ah arko, waa dacwey lahaa. Ani the biggest snitchaa noqon lahaa. Yeah,